Waay, xiise dagaal ayaa ka taagan magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug ee dhinaca Puntland. Dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ayaa la geeyey halkaasi. Dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ayaa ka socda duleedka magaalada iyo weliba gudaheedaba, iyadoo ay ku wada sugan yihiin magaalada ciidan taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada taabacsan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhay magaalada Gaalkacayo iyo ciidamo gaadiid dagaal ku hubaysan oo gaadhay magaaladaasi ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan soo qaato ciidamada ku sugan duleedka magaalada Garowe iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, go-aanka Saciid Cabdulaahi Deni oo weliba maanta safar dalka dibaddiisa ugu ambabaxay, dalalka uu aaday iyo weliba qorshayaasha uu maagan yahay Deni ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa sidoo kale iyadana xiisad ay ka taagan tahay magaalada Qardho, iyadoo ciidamo taabacsan Saciid Cabdulaahi Deni oo ay halkaasi gaadheen. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ciidan ee dhinaca dowladda federaalka, dhinaca Puntland ama dhehe madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana idinla wadaagi doonaa xeebaha Puntland oo ay ka dilaacday halis aad iyo aad u weyn oo waxyeelo u geysan karta badqabka maraakiibta ku safra xeebaha Soomaaliya. Arrintan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay aad ayay usii xoogeysanaysaa. Afar markab ayay budhcadbadeed afduubteen muddo 30 cisho gudahooda. Waa afar markab xeebta Eyl ee Puntland, xeebta Mudug ee Puntland iyo xeebta Bari ee Puntland. Intaba maraakiib la afduubtay ayaa gacanta lagu hayaa. Qaarkood dalalka Africa ayaa iska leh. Bal iyadana arrintaasi halista badan ee soo wajahda xeebaha Puntland ee saameynta ku yeelan karta guud ahaan badda Soomaaliya iyo ganacsiga Soomaalida iyo ajaanibtaba ama caalamkaba Soomaaliya markaasi, ama baddaa dheerba ee Soomaaliya maraakiibta ku safra ee Soomaaliya ay canshuuraha ka qaado, halista soo wajahday ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay Puntland, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan ayaa ka socda, haba ugu darnaato magaalada Gaalkacayo, Qardho iyo Garowe. 24kii saacii lasoo dhaafay ciidamo gaadiid dagaal ku hubaysan oo aad u fara badan ayuu Deni geeyey magaalada Gaalkacayo oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Geynta ciidankan laba arrimood ayuu Deni uga gol leeyahay. Waa midda koowaade, in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalku ay doonayso in deegaano Gaalkacayo ay ka mid tahay lagu qabto doorashada qof iyo cod. Waa qodobka labaadee, wuxuu rabaa inay weerar ku qaadaan, ay la dagaalamaan ciidanka taabacsan dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Gaalkacayo. Gaalkacyo waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan oo dowladda federaalku bilihii ugu dambeeyey ay tababaro kala duwan ugu samaysay magaalada Gaalkacayo iyo nawaaxigeeda. Qaarkood degmada Goldogob ayaa loogu sameeyey tababaro, kadibna Gaalkacayo ayaa loo soo qaaday. Ilaa dhowr kun oo askari ayaa la sheegay in dowladda federaalku ay halkaasi ka joogaan. Deni marka wuxuu isku diyaariyey in weerar ballaadhan oo toos ah uu ku qaado goob kasta iyo meel kasta oo Puntland ka mid a oo lagu sheego ciidan federaal sheeganaya. Waa ciidan federaal sheeganaya, isaguna wuxuu u ololeynayaa Xasan baan iska dulqaadaynaa, anaa lay dooranaya, madaxweyneha u taaganay federaal. Cidda federaal sheegatana waa la weerarayaa oo waa la laynayaa. Waa halis weyn, waa arrin aad iyo aad u foolxun weeye, waa arrin aan suurtagal ahayn inuu isagu Xamar u socdo, federaal u tartamayo, madaxweyne federaal uu u tartamayo, haddana uu weerar ku yahay cid kasta oo federaal sheegto afkeeda uu ka soo baxo. Waa ayaan daro inteeda leeg. Ciidamadu hadda waa ishor fadhiyaan magaalada Gaalkacayo duleedkeeda iyo gudaheedaba. Waxaa ku wada sugan oo saldhigyo ku wada leh ciidamo taabacsan dowladda federaalka iyo kuwo kasoo horjeeda oo Deni taabacsan oo ugu talagalay in uu qalalaase iyo xasilooni daro uu kaga abuuro magaalada Gaalkacayo. Gaalkacyo ciidan Deni taabacsan waa tegi karaan, oo waa ciidan Daraawiisho Puntland, waa tegi karaan, kuwo federaalla waa joogi karaan. Laakiin waxaa aad iyo aad u foolxun in la yidhaahdo ciddii sheegata federaal weerar baan ku qaadaynaa oo waan la dagaalamaynaa oo waa cadowga Puntland.
Waa arrin aad iyo aad u foolxun weeye. Dhaqdhaqaaqyaha halkaa ka socda, goobjoogayaal magaalada Gaalkacyo ku sugan oo aynu la hadalayn waxay i xaqiijiyeen in magaaladu khatar weyn ay ku sugan tahay, shacabkuna ay isku diyaariyeen in mar kasta xabaddu ay dhici karto, diyaar garow siday u carari lahaayeen, markaas ay uga fogaan lahaayeen goobaha lagu dagaalamayo ayay isku diyaariyeen. Marka qax weyn ayay ka cabsanayaan shacabku xilligan oo weliba aad u kulun in ay shacabku ay galaan. Dhinacan magaalada Garowe naftirkeeda dhaqdhaqaaqyaha ka socda, culimada reer Puntlandna qaarkood maanta oo jimco ahayd waa ka hadleen, waxayna sheegeen in dhaqdhaqaaqyada isku dirkaya, waxa weeye iska horkeenka ciidanka Puntland, hadday noqdaan kuwo federaal sheegtay, hadday noqdaan kuwo daraawiishaba, in la joojiyo. Odayaashu dhaqanka naftirkoodu qaarkood baaq ayay ka soo saareen. Ciidanka ku sugan duleedka magaalada Garowana waxay ugu badan yihiin kuwa kumaandooska Danab ee Jenaraal Jimcaale uu hogaamiyo. Saciid Cabdulaahi Deni ciidamadii ugu badnaa ayuu keensaday. Marka iyaga naftirkooda aad bay iskugu muuqdaan, walow ergo labada dhinac u kala dabqaadaysa asbuucyadii lasoo dhaafay damaanad Deni ay u geeyeen ah in ciidankaasi dowladda federaalka sheeganaysan wax weerara kusoo qaadi karin asaga iyo madaxtooyadiisa iyo nidaamkiisa, isagana uu joojiyey abaabulka. Haddana damaanad qaad inuusan dagaal halkaasi ka dhicina, iyadana cid damaanad qaaday oo haysa ma jiro, oo damaanad ka haysa ma jiro. Denina dee go-aankiisa ugu dambeeyey waa midka ayna leeyahay federaal ninkii sheegta weerar toos ayaa lagu qaadaya. Magaalada Qardho sidaasi lamid a ciidamaa gaadhay iyada naftirkeeda. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo ciidamo gaadiid dagaal wata oo halkaasi gaadhay. Dowladda federaalka ciidamo ayaa ka jooga, Denina ciidamo ayaa ka jooga. Iyada naftirkeeda waa goobaha aad looga cabsi qabo in dhalinyaradaasi reer Puntland ee labada dhinac kala sheeganaya ay ku dagaalamaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka ambabaxay Puntland, isaga oo u ambabaxay dalka isku tanka Imaaraadka Carabta, islamarkaana sii maraya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Imaaraadka waxaa sidaasi lamid a safar ku aaday, sida la xaqiijiyey, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo asbuucyadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Deni iyo Axmed Madoobe waxay ka wada tirsan yihiin golaha mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Waxay ka mid yihiin xubnaha ugu horeeya ee afka hore, safka hore ee mucaaradka xukuumadda madaxweyne Xasan ayay ka mid yihiin. Marka waxay wararku tilmaamayaan inay iskugu tegi doonaan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaana ay shir kula yeelanayaan madaxda Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhow ay yihiin, iyadoo weliba la tilmaamayo in dhaqaale xumi haysatay waayihii dambaba, amaba waxa weye dhaqaale la-aan labada maamulba haysatay, inay doonayaan in ay Imaaraadka iyo xulufadooda ay ka codsadaan in kabab tii hore ee la siinaya ka badan ay u sameeyaan. Waxay wararka kale tilmaamayaan Axmed Madoobe naftirkiisa in dhaqaalo badan ay ka xaniban yihiin, islamarkaana uu Imaaraadka ka codsaday in loo fududeeyo si dhaqaalahaasi xaniban loogu furi lahaa, kuwo kalena loogu dari lahaa. Labadoodaba haddaan hoos u daadegno, ciidanka labada daraawiisheed ee waxa weeye Jubbaland iyo Puntland labadaba 7dii bilood ee lasoo dhaafay wax mishaara ma aysan qaadanin, waxaana ciidamadu ay aad iyo aad uga cabanayaan xuquuq la-aan. Arrintaasi awgeed ayayna halkaasi iskugu tageen iyagoo shir la qaadan doona madaxda Imaaraadka. Haddaan dhinaca kaleeto eegno, xeebaha Puntland halis weyn baa ka dilaacday budhcadbadeed. Afar markab ayaa lagu afduubtay xeebaha Puntland. Kii ugu dambeeyey Tanzania ayaa laga lahaa sida la sheegay, waxaana ka babanaya calanka Tanzania, iyada oo shaqaalaha 20 qof oo shaqaale ah oo Philippine iyo sidoo kaleeto wadan kaleeto ay shaqaalahaasi u qaybsanaayeen. Si kastoy noqotaba, xeebaha Puntland halis weyn ayaa ka dilaacday oo saameyn ku yeelan karta guud ahaan badaha Soomaaliya oo ay ka kala gooshaan ama ay maraan maraakiib aad u fara badan oo dunida daafaheeda u kala safra. Khatar weyn bay ku tahay markaa badqabka iyo isku hadlaynta amni ee Soomaaliya. Waa xeebaha Puntland ayaa hadda ugu daran. Afarta markab waxaa lagu kala afduubtay xeebta Eyl, xeebta Bari iyo weliba Mudug ayaa lagu kala afduubtay. Xeebahaasi ayaa inta badan waa gobolada Raas Casayr, Mudug iyo weliba Bari, oo Puntland ay xeeb dheer ay ku leedahay saddexdaasi gobolba. Khatar weyn baa marka halkaasi iyadana ka dilaacday. Maamulka Puntlandna wax wara kama aysan soo saarin, dowladda federaalkana ilaa iyo hadda kama aysan hadlin, laakiin maraakiibta ama hay-adaha caalamiga ee maraakiibta ee markaasi marabadaha Soomaaliya ayaa aada uga walaacsan Khatarta halkaasi ka dilaacday, iyadoo dalalka maraakiibta laga afduubtayna iyaga naftirkoodu ay war ka soo saareen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.